Munaasabad lagu maamuusayay xuska maalinta afka hooye ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, iyadoo lagu qabtay hoolka Safari Hall oo ku yaala magaalada Minneapolis. Waxaa kasoo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Wariyaha Somali Channel Maxamuud Dulyadayn ayaa warbixinta ka soo diray magaalada Minneapolis.
Meelo badan oo ka mida dunida dacaladeeda ayaa laga xusay loogana dabaaldegay maalinta caalamiga ee afka hooyo. Waxaa ka mid a magaalada tan Minneapolis oo aan joogno oo lagu soo bandhigay xaflad aad u heer sarraysay ayna kasoo qaybgaleen dad badan oo ka mid a dadka reer Minneapolis. Maalinta caalamiga ee afka hooyo ayaa lagu falanqaynayay, waxaana lagaga hadlay qiimaha uu leeyahay afka hooyo, in da'yarta lagu barbaariyo, la baro afka hooyo, aan marna la iloobin, qoraallo badanna laga sameeyo.
Waalidka Soomaalida waxaan si gaar ah ugu sii dardaarmayaa oo mar walbaan ku celcelinayaa in ay xoogga saaraan carruurtooda af Soomaaliga say u bari lahayn. Hadday kugu adkaato halkaan inaad ku bartid, hadday kuu suuroobaysa xataa Soomaaliya gee, hal ka mida, laba ka mida Soomaaliya gee, oo 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood. Badankooda carruurta Soomaalida way fahmaan af Soomaaliga, laakiin kuma hadli karaan. Marka ha la baro, intayada kalena aan kaalmayno waalidiinta iyo carruurta oo afka aan soo noolayno. Annagoo dabadda joogna baan bari karnaa afka.
Marka waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in la furo xarumo af Soomaaliga la baro oo maaragtay maxay ahayd, xitaa iskuullada waaba tana waa lagu dhigaa baan u malaynayaa, laakiin xarumo ha la furo, privates ha la furo, xitaa $50ba bishii ha iska qaadaan. Qur-aankaba waa inagan dugsiga geynayna, dugsi qur-aanka xitaa waa in in yar loogu daraa oo af Soomaaliga ah.
Mujtamaceennan Soomaaliyeed maanta labada safka hore inoo taagani inay labadaa yihiin, damiin iyo didiya xagga hore inoo taagan. Odayaashii iyo duqaydii iyo magaranaysaa raggii culimmada ahaana waxaad moodaa inay inaga aamusan yihiinoo ay dadkii ay waxu sheegi kari laayihiin. Marka waxa weeyaan labadaasaad moodaa inay maanta ina hogaaminayaan. Ee labadaa Ilaahay labadii asalka ahaa ee ka wanaagsanaa Ilaahay inoogu bedelo.
Aad moodo inay maansadu magaranaysa. Inta badan gabayga
Laba socodkay ku wanaagsan iyo roobka iyo dabayshu socodkay ku wanaagsan yihiin.
qolaba sibay u miisaantaa, qola waxay miisaamaan
Roobku hadduu meeluun iska cuskado magaaladan aynu joogno uu iskaga daawon, dee magaaladii waxa weeyaan waa badxidhan baa dhacaya, ama waxa weeyaan guryaha dumaya, ama magaranaysaa waxba laysu socon maayo. Dabayshuna socodkay ku wanaagsantayo, dabayshu inay magaranaysaa ay socoto oo ay magaranaysaa magaaladii aanay dee meelun ku dhaban ba ayaa fiican.
Ubax sooca oo ku seesan biyo saacu ku dul seexday, sinta dooxa dhir u saartay, marna saydhay sid ku fooshay, gusamaaday sagaal horay dhool sitaaca subax fayday, saaka roobka dhulka sooray, sifahaaga sooma moodid. Sunna taama dhaqan suuban du saxeexa sinji toosan, sumcad fiican oo saluug la soo Ilaahay kuma siinin. Markaan halkaa maranaya adana waxaa is haddana dadkii noolaa 1890kii uma gabayside, dhallinyarta da'daada iyo kuwa kaasi yaryaree jooga waddanka joogaad u gabaysaa ma fahmayaan talow erayada? Hadday xitaa qaarkood fahmaan, macna uma samaynaysa de.
wixii xalaalo wixii la tirinayay oo dhan waxay noqonayaan markaa xagga kicdiba ayay soo gelayaan.
Runtii ugama jeedo. Ninbaa waxaa yidhi anoo aabbahay la ildaran buu aabbahayna aabbihii keenay.
Mahmaahdu iyadu waxay noqonaysaa xagga tiraabtay raacaysaa iyadoo suugaantii ka mid a. Haddaba.
Ugama jeedo af Soomaaliga oo markii hore sii dhimanayay inaan ana sii dilo, laakiin waxaan uga jeedaa intiina halkan fadhida iyo inta kale af Soomaaliga danaynaysa inay arkaan haddii afgeenna aynu badbaadin weyno in berri ka maalin waxaanoo midho lagu gabi doono. Markaa bal dhegeysta. Wuxuu yidhi: cillo lama ammaano gabdhaheenna ugubka ah, geela iyo adhigiyo geela iyo awrka iyo adhi miyiga jooga iyo coronkoda hilaac iyo olol laguma sheegee, qurux waxaad u egtay kombyuutar Apple iyo iPadka oo kale. Application badanay qof ismaara inaad tahay dadka aanu sheegay say wallaahi adiguna. Wuxuu yidhi: mool furan aroorey, ereboodkii laafkaay, eerbalaynta duushaay, isbageeti maraqlaay, alfareere jiislaay, aldhi caanihiisaay, ubaxyada guduutee laga helay istoorkaay, buluubari udgooney, abal iyo tufaaxay, qare aadu weyney, ininyaha garaybkaay, orange lagu qaboobay, inan yaab labaatan.
Guud waxaa kaloo munaasabadan la soo gudboonaaday oo aan afkiinna ku codsanayaa oo aanu rabnaa meelaha lagu xusaayo maalinta afka hooyo oo aynu innagu af Soomaaliga xusayno in baaqa maalintan uu noqdo mid ina kala soo gudboonaatay maalmaha kan magaalo madaxdii Xamar. Waxaa la diiwaan gelinayaa Magacyadii dadka dalka inoo deganaa oo teesaradii ama magac kasta u bixiyo diiwaangelinta, waxaa soo baxday oo la ogaaday in dadka magacyadoodii la qoraayey, Cali hadduu ahaa Ali lagu qoraayo, Ali Abdi Abduraxmaan, oo la raacayo higaadii afka Soomaaliga aan ahayn. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa joogta iyo intay hor joogta maalinta af Soomaaliga ka codsanaynaa in baaqa la wada gudbiyo oo dadka hawshaa haya loo tilmaamo in horeennu u carabeelay oo magacyadeenna afaf kala duwan lagu qoray, innaga oo aanu afkeennu qornayn.
Xafladdan oo ahayd markii lixaad oo lagu soo bandhigo magaalada Minneapolis, caawana lagu soo bandhigay makhaayadda weyn ee Safari Restaurant, ayaa intaasi ku ekayd, waxaana lagu dardaarmay ama laisku waxaana lagu wada dardaarmay in afka hooyo loo hiiliyo. Halkudhegga xafladdan waxa ay ahayd "U hiili afkaaga hooyo." Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.